الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب النداء. وناد من تدعو بيا أو بأيا أو همزة أو أي وإن شئت هيا.
ناد من تدعو بيا أو بيا أو همزة أو أي وإن شئت هيا.
وانصب ونون تنادي النكرا كقولهم يا ناهما دع الشرا.
وانصب ونون تنادي النكرا كقولهم يا ناهما دع الشرا.
وإن يكن معرفة مشتهرا فلا تنونه وضم آخرا.
وإن يكن معرفة مشتهرا فلا تنونه وضم آخرا.
تقول يا سعد أيا سعيد، ومثله يا أيها العميد.
تقول يا سعد أيا سعيد، ومثله يا أيها العميد.
وتنصب المضاف في النداء كقولهم يا صاحب الرداء.
وتنصب المضاف في النداء كقولهم يا صاحب الرداء.
وجائز عند ذوي الأفهام قولك يا غلام يا غلامي.
وجائز عند ذوي الأفهام كقولك يا غلام يا غلامي.
وجوزوا فتحة هذه الياء والوقف بعد فتحها بالهاء.
وجوزوا فتحة هذه الياء والوقف بعد فتحها بالهاء.
والهاء في الوقف على غلامية كالهاء في الوقف على سلطانية.
والهاء في الوقف على غلامية كالهاء في الوقف على سلطانية.
وقال قوم فيه يا غلاما كما تروا يا حسرة على ما.
وقال قوم فيه يا غلاما كما تروا يا حسرة على ما.
وحذف يا يجوز في النداء كقولهم ربي استجب دعائي.
وحذف يا يجوز في النداء كقولهم ربي استجب دعائي.
ولا تقل يا هذه أو يا ذا فحذف يا ممتنع. وإن تقل يا هذه أو يا ذا فحذف يا ممتنع يا هذا.
وإن تقل يا هذه أو يا ذا فحذف يا ممتنع يا هذا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب النداء. هذا كان باب النداء، yeeridda ayuu baab yahay. Annida xagga luqada nida sawdun baa la yidhaahdaa. ويضم أوله ويكسر. الندى، الندى، macnaha labadaba waa la yidhaahdaa wey, liannahu masdaru naadaa yunaadii nidaa'an wamunaadatan idaa sawata. Waka xagga istilaaxna waxaa la yidhaahdaa bixuruufin maksuus, adducaau yeerid oo laysu yeero waxaa weye bixuruufin maksuusa, xuruuf gaara laysugu dhawaaqaa nida la yidhaahdaa waka ayaa la yidhaahdaa weeye. Yowma yaquulu lmunaadi bimakaanin qariib. Qofka dhawaaqahaya isimka faacil almunaadi ayaa la yidhahdaa. Yowma yaquulu lmunaadi, Waka qofka loo dhawaaqahayana munaadaa ayaa la yidhaha. Munaadaa waa kan loo yeeray, munaadii kan yeerahayo wey. Marka munaadaha xuruuf khaas ah oo xuruufulmunaada la yidhaahdaa jira. Xuruuftaasina waa sideed, sideed weeye. Sheekha shan iyo wax noocaasa ayuu matniga ka sheegi doonaa insha Allah. Marka xuruuftaasi umulbaab bay leedahay, asal bay leedahay. Waxaa asal u ah xarafka yaa la yidhaahdo, yaa. Marka qaar waxay khaas ku yihiin qofkaa fog markii loo yeerayo, qaarna waxay khaas ku yihiin qof kuu dhow markii loo yeerahayo. Yay muxuu ahaay khaas ku yihiin qof kuu dhow, xuruf loogu talagalaa jirta. Qof kaa fog markii fulaanow aada leedahay, kaa fog xuruf loogu talagalaa jirta. Qofka kuu dhow meel dhow kuu joogana xuruf loogu talagalaa jirta. Munaada marka wuxuu ka mid yahay mansuubaat lasmaa ayuu ka mid yahay, asmaada la kordhigo ayuu ka mid, mafaaciishuu ka mid yahay. Maxaa yeelay asalkii muxuu ahaa? Yaa Zaydu haddaad tiraahdo, yaa xarfunida, Zaydu munaada sooma? Asalkeeda wuxuu ahaa adcuu, waan u yeerayaa, Zaydan, adcuu waan u yeerayaa, ficli faacil sooma? Zaydan mafcuul bihi wey asalka, sidaan wey. Marka adcuudii baa la gooyey oo la xadfay, maxaa soo haray? Zaydan. Yaa oo waxaa la soo qaatay ficilkii adcuu ahaa bedelka ah ama naaibka ah. Yaa Zayda markaad leedahay, yaada adcuudii bay bedel ka tahay. Adcuudii aad ka tuurtay booskeedii baad yaadaas yaa ciwal qaadatay weeyaan, yaad ciwal qaadatay, saa u soco. Marka munaadaha mar walba waa mansuub. Qaar lafdan waa macna waa mansuub, qaarna xagga maxalku mansuub ka yahay. Haddii laga bineeyo lafdiga xataa maxalka laaziman mansuub way. Sidaa daraaddeed mafaaciishu ka mid yahay. Sideedii bal hadda aan galno way. Midda koowaad ee umulbaabka ah, baabkan dhan hooyadiise, sideedaba asal u ah yaa weeye. Umulbaabnimadeeda waxaa ka mid ah marka meel kasta way gashaa, meel kasta waa loogu yeeraa. Ha, waad ogaatay. Midda labaad waa hamza. Hamza marka yaa iyadoo qof dheer baa loogu talagalay, yaa qof fog baa loogu talagalay. Hamza taasuu ka bilaabay hadda shaarix. Hamza, azaydu umbade, azaydu, zaydo, zaydo, a ubaad ku darigo, azaydu, zaydo. Ka adiba hadda yaa xarfu nida ah. Kan saddexaad wuxuu noqon karaa ay oo bilqasri wasukuuni, ay la gaabiyo. Ay dheer baa jirta, lama rabo ay oo la gaabinayo wey. Waka sida nebigu yidhi oo kale, ay ay cammi, adeerow buri, asagoo Abi Daalib la hadlaya nebigu. Qul dheh laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh buri. Ay ha, ay bimacnaa yaa un wey. Ha, ay cam, adeerow, qul dheh laa ilaaha ila Allah. Kan kale yaa waa tii asalka ahayd, umulbaab weeye, ayado nido oo dhan bay gelaysaa wey. Midda kale umulbaabnimadeeda waxaa ka mid ah isimkii ismullah, Allah, Ilaahay isimkiisa wax kale looguma yeero. Haddaad Ilaahay u dhawaaqayso, yaa Allah unbaad dhihi, ey Allah iyo al xuruuftan kalema isticmaalaysa. Yaa Allah unbaad dhihi, yaa isim Ilaahay wax kale looguma yeero. Maxaa yeele idaa asal ah qofka haddii gargaar laga dalbahay, ii gargaar laleeyahayna, yaa mooye wax kale looma isticmaalo. Marka istiqaafada wax kale looma isticmaalo weeye. Asalkeedu baciid, qofka fog baa loogu yeeraa, waka ama xaqiiqanimo u fog ama xugun ahaan u fog. Qofka xugun ahaan u fog waxaa weye qofka hurdaay, ka naa'im wasaahi, qof yara qaafilsan baad aragtay, halmaansano saahi ah, ama waxaad aragtay qof hurdaay. Hadduu kuu dhow yahay taa qofkaasi xugun ahaan u fog yahay, qofkaasi qalbigiisaa maqan soo maa, yaa fulaan unbaad leedahay, yaa unbaad leedahay weeye. Kan afraad waxaa weeye ayaa, yaadii unbaa a lagu darahayaa.
Ayaa Zaydu, ayaa Zaydu, ama ayadana baciid wey, qof kaa fog baa loogu yeeraa. Kan shanaad waxaa weeye hayaa, hamzadii ayaa ahayd unbaa ha loo bedelay, hayaa, hayaa, ayadana waxaa weeye baciid, qofkaa fog weeye. Kan lixaad waxaa weeye ey oo la taagahay wey, ey ti haddaa ey bay ahayd, tanna ey oo la foga ka haddaba bilmadi wasukuuni, ey Zaydu haddaad tiraaha ayadana baciid wey, bimacnaa yaa Zaydun bay la mid tahay. Tan toddobaad waa wey, waa Zaydu. Marka waada nudba waxa la yidhaahdo qof intuu dhintay loo oynayo ama loo khabar geeraadinayo, wakaa loo calaacalayo, xaggiisa laga xanuunsanayo, yaa waada loogu yeeraa bis. Wakaa nidaha caadiga ah waa looma isticmaalo, nudbaa la yidhaahdaa. Wahiya waadu cinda aljamhuuri muqtasatun binudba. Wakaa nudba waxaa wey oohintii qofka loo xanuunsanayo ayuu khaas ku yahay, meel aan nudbo ahayn in loo isticmaalo waa qalin. Cumar bin Khadaab sayidkii wuxuu yidhi: waa cajaban laka ya bna Cabaas. Waxaa weeye waa oo meel aan nudbo ahayn loo isticmaalayo waa yartahay, soo mahayn? Taana ka mid ah. Cabdullaahi bin Cabaas baa masale yaa masale usan Sayid Cumar weligiisa maqal ayuu la yimid. Cabdullaahi bin Cabaasna dee wiil fariid ayuu ahaa. Markaasuu yidhi: waa cajaban laka ya bna Cabaas, Ibna Cabaasow layaab baa ku sugnaaday wey, waa cajaban. Marka laakiin inta badan qofka dhintaa waa fulaan la yidhaahdaa, kaasaa la yidhaahdaa weeye. Waad ogaatay kan toddobaad sidaa wey. Kan sideedaad soo maaha a wey, kii hore a oo keli samee, kan a wey, a wey, a Zaydu hadaa tiraa, Zaydo unbaad leedahay weye. Marka waa waxaa weeye isna qof fogun wey, a Zaydu, a Zaydu. Marka sideedaa lafdi baa wax laisugu yeeraa, fulanow, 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 way kulligood yeeridu weeyaan. Munaadaha in la gooyo banaan, mar haddii la ogaaday in la gooyo xarafka la iska gooyana banaan. Yuusufu ayuha sidiiqu buu ilaahay. Yuusufu maxay tahay? Yuusuf, yaa Yuusufu ahayd, yaadaba la iska tuuray. Yuusufu ayuha sidiiqu agtina waka. Waxaa kaloo la goynayaa haddii bedel laga ciwad haddii laga samaysta weeyaan. Sida hadda yaa Allahu sooma, yaa Allahu sooma, yaa la iska tuura, miim baa laga bedel qaadan karaa. Allaahumma, allaahumma, miimta dambe maxay tahay? Yaadii la tuuray bedel ka tahay. Marka in la jamciyo ma banaano, yaa allaahumma in la yidhaahdo ma banaano ilaa shicir mooye. Yallaahumma ma banaano, yaadii oo joogta miimtina oo joogta ma banaano. Maxaa yeele ciwad iyo mucawadu canhu in la kulmiyo ma banaano. Waxay la mid tahay dukaan intaad tagto, maradan isii bal ka meeqa waay? 1000 shilin wey. Maradin aad qaadato, lacagtan aad qaadato, meel labada aad isku darsato, lacagta dhig dhig baa lagu leeyahay lacagta. Marada qaada, laakiin lacagta keen baa lagu sooma. Marka ciwad iyo mucawadu canhu laiskuma darsan karo. Ciwadkii waa miimtii, mucawadu canhugiina waa yaadii. Marka labada waa isu keeni, lama ma anfacayso. Marka haddaad yaada tuurto, allaahumma dheh. Haddaad miimka goysana, yaa Allahu dheh. Labadaa mid dooraa lagu leeyahay, mid dooraa lagu leeyahay. Marka munaadaha waa iska muxuu ahay abwaab badan yahay, waa qaybo badan yahay. Munaadaha aad buu qaybo badan yahay. Ka meelaha ay kutubta hore markii la gaaro, Ilaahayna gaarsiin insha Allahu tacaala, waa iska qaybo badan yahay weeyaan. Munaada caadi uu leeyahay, istiqaafuu leeyahay. Waka waxba istiqaasa waxa la yidhahdo ayuu leeyahay, qof gargaar laga dalbahayo munaadahu ka mid yahay. Waka nudba ayuu leeyahay, nudba. Waka tarkhiim buu leeyahay, munaadihii oo qaar la goynayo, kow la siinayo, waka qasad loo goynayo ayaan arki doonaa insha Allah. Tarkhiim waa la goynaya wey. Ha, tawaabic buu leeyahay munaadaha, tawaabic almunaada waxa la yidhaahdo ayuu leeyahay, oo qaacido mashhuur oo la yaqaano. Waka tawaabic almunaada, munaadaha tawaabicda raacayso ayuu leeyahay insha Allah. Waka laakiin hadda Way noo dhib yar tahay, maxaa yeele kitaabkeena ma qorahaya, mugta ma qorahaya weeye. Afkan baan ka sheeg sheegayna, waan ka soconayna. Waana marka sideedaas xuruuf ayaa muxuu ahaaye ayaa nidaha loo isticmaalaa. Waad ogaatay, waad ogaatay inuu marka laba qaybood u qaybsamayana waan arki doonaa. Haddana mucrab iyo mabni buu u qaybsan doonaa. Mabnigu waa imisa? Waa laba wey. Nakirada waxaa weeye maqsuudada ah iyo mufradka waa mabni. Baabulmunaada mufrad maxaa loo yaqaanaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bih, walow kaana muhanan aw majmuucan ba ha ahaado, mufrad baa loo yaqaanaa. Mufradkaasi waa mabni. Wixii fii baabil icraabi lagu icraabi jiray unbaa halkan lagu binaynaya. Mufradka waxaa soo raacaya nakira oo maqsuudo ah. Yaa rajulu baad leedahay, nin baad ujeedaa gaar ah, ayadana waa la binaynaya. Yaa rajulu waa la binaynaya. Labadaa waa mabni. Saddexda kale waa mucrab. Saddexdee? Nakira kayru maqsuudo ah iyo mudaafka mushabahun bilmudaafi. Saddexdaasna lafdan wa macnan waa mucrab. Waka aka lafdan oo maxalan waad dhihi kartaa. Lafdan oo maxalan baan rabaa. Lafdan oo lafdan wa maxalan labadaba waa mucrab. Lafdan wa maxalan waa mucrab wey. Saddexdaa laba saddex labadaa kalena xagga lafdiga waa ka bina, laakiin maxalkana waa ka mansuub, waa ka mansuub. Intaa uma dhaafayne, waan ka soconaynaa insha Allah. وناد من تدعو بيا أو بأيا أو همزة أو أي وإن شئت هيا. قال الناظم رحمه الله تعالى wuxuu yidhi: waka wanaadi dhawaaq, u dhawaaq, man qof alli qofkii tadcuu aada u yeerayso, biyaa ya ogu yaa ogu yar, yaa ogu yar, waka yaa ogu yar, oo biayaa ayaa ogu yar. Yaadii oo hamse lagu daray, wax kale maaha, ayaa ogu yar. Waka ayaa rasuul Allah waad dhihi kartaa, yaa rasuul Allah waad dhihi kartaa. Waka wanaadi u dhawaaq buu ku yiri sheekha, u yeer man qof al iyo qofkii tadcuu aada u yeerayso, biyaa yaa ogu yeer, aw biayaa ogu yeer, aw hamzatin bihamzatin hamza ogu yeer weeye. Azaydu oo kale, azaydu oo kale, ow ay ogu yeer weeye. Ay oo la gaabinaya bilqasri, ay ogu yeer. Ayda laba weysaan soo marray o ay oo gaaban iyo ay oo la dheeraynayo weeye. Wain shita haddaad doontana hayaa ogu yeer. Hayaa, hayaa wax kale maaha, ayaa oo hamzadii ha loo bedelay wey. Hayaa ogu yeer. Wakaa shan buu sheegay soma? Shantaasuu sheegay. Wuxuu sheegay yaa, ayaa, hamza, ay, haya. Shan buu sheegay wey. Muxuu ka tegey? Saddex buu ka tegay wey. Aydan oo ayadoo dheer ay la yidhaahda wey. Hamzadana a unbuu sheegay soo ma? Oo hamzatin, hamzada oo la jiidahay maxaa la dhihi? A zaydu, aydan a zaydu la dhihi oo la taagahay, iyo waa oo nudbo khaaska. Saddex buu ka tegey. Saddex shan isku dar, sideeddaa wey. Haddaba xukunkoodii buu galay marka. Wana wuxuu yidhi: wansib nasbi oo wanawin haddana tanwiini id waqtigii tunaadii aada u yeerayso ood u dhawaaqayso annakirata nakiradii. Wadaalika mithaalika qowlihim qowlkoodii weeyaa nahima war midka mamanow daci shara sharta ka tag weli. Ninka mamanow sharta ku mamanow, sharta iska daa buu kuleeyahay wey. Shay un munkar oon khayr lahayn wuxuu noqdoba ayuu ninkan ku maman yahay. Waka yaa nahiman ninka mamanow dac ka tag ashara sharta ka tag. Waa ka yaa nahiman way maxal shaahid. Wuxuu ku yiri sheekha nasbo iyo tanwiin isugu dar haddaad nakiro u yeerayso. Nakiradee? Nakira غayr maqsuuda sooma? Middaa wey. Tan kale waa mabni, ha kusoo darsanin. Nakira oo غayr maqsuuda, yaa rajulan khud biyadiidi oo kale wey.
Nakiro oo waa ka gayr lmaqsuuda ah weeye. Midda hadduu sheegahay wuxuu ka tegay marka waxyaabaha la nasbinaya, wuxuu ka tegay mudaafkii iyo mushabahun bilmudaafi. Gadaal buu ka sheegi doonaa, kama tegin, gadaal buu ka sheegi doonaa. Gadaal buu ka sheegi doonaa, weliba mudaafka ayuu gadaal si fiican ooga sheegi doonaa. Ka soco. Wansib nasbiyo wanawin tanwiini buu nasba iyo tanwiin isugu dar. Haddii lafdu nasba la isticmaalo, waxaa weye sheegi waa mucrab. Fatx, waftax hadduu ku dhihi lahaa, waftax hadduu ku dhihi lahaa, macnaha waa kaa wabni binee cala alfatxi ku binee wey macnaheeda. Sidaa u faham. Wansib nasbiyo wanawin. Haddana mar haddii tanwiin la sheegay, tanwiin mar haddii la sheegay inay meesha mucrab tahay waad garan sooma. Marka tanwiin mar haddii la sheego, waa ka meesha bina ma yaalo, bina mogtahay tanwiin male isagu. Asal asaaladii buu ku tusinaya tanwiinta, kelimada asalkeeda ku tusinaya. Kelima asalkeedana waa mucrab, asal asaga ah, mabnigu waa farac. Id waqti tunaadii aada naadinayso wey, aada u dhawaaqayso annakirata nakiradii gayr lmaqsuudati, gayra almaqsuudati ay. Wadalika mithaale ka qowlihim qowli lcarabi wey. Maxay dheh? Yaa nahiman dheh, yaa nahiman, nahiman waka nasbi oo tanwiini tan lagu leeyahy, nahiman weeye dheh. War ninka mamano u daac ka tag, ashara sharta ka tag wey. Ashara, asharaha, asharah muley waad ogaatay, asharaha aha waad ogaatay. Sharah haddii la yidhahdana mamanaanta unbay noqonaysaa iyadana. Sharah waa mamanaanta iyaduna, qofka sharta iyo balaada ku maman yaa sharah la yidhaahdaa. Laakiin shar caadi haddii looga jeedo ta male marka ashara, ashara wey, shara ta la dhihi maayo, ashara, ashara. War ninka mamanow mamanaantaadi ka tag weeye. Waka mamanaanta adduunyada aada ku maman tahay isaga tag weeye. Ama mamanaanta waxaa la dhihi karaa weeyaan shiddata shahwata alakli, cuninta, cunista shahwadeeda aad kugu dara, jacaylka cunto aad jeceshahay aad ku maman tahay iska tag, iska daaweey. Waqnac, ku qanaaca qaado, bimaa aataaka Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku siiyey weeye. Marka wuxuu ku leeyay wannahamu iyo washarah bifatxatayni fiihimaa, naham iyo sharah haddii la bimacnaa waaxidin wey aw mutaqaariba macna, ama isu macno dhow yihiin, isku mid wey, isku macno dhow yihiin wey, mamanaan wey labadaba, labada mamanaan way. Ka soco. Wain yakun macrifatan mushtahira falaa tunawinhu waduma aakhira. Qaala almusanifu wuxuu yihi wain yakun haddii uu yahay wey munaadaha aada u yeerayso, qofka aad u yeerayso, shayga aad u yeeri, macrifatan macrifa hadduu yahay, macrifadaasoo mushtahiratan ee shuhrowday, falaa tunawin ha tanwiininin hu munaadaha ha tanwiininin buu kuli. Waduma god oo god aakhirahu aakhirkiisa god, munaadaha aakhirkiisa god buu. Masalan ba waad ogaatay Zayd iyo Saciidun iyo wixii lamid ah, Hindun iyo waxa lamid ah u yeeraysaa. Qof axad macrifo ah ayaad u yeeraysaa, marka aakhirkiisa god, tanwiina ka daa. Yaa Zaydu dhaba kuleehde, yaa Sacdu, yaa Hindu dhabes saadhe sida wey, ilaan macrifo mushtahira wey tani. Marka tanwiin maxaa yeelay mabni wey. Yaa xarfu nida, Zaydu munaada mufradun mabni cala dami fi maxali nasbin unbaad leedahay, bas mabniyun cala dami fi maxali nasbin. Maxalka munaado wey mogtahay, maxalka mansuub ka yahay. Haddii mufradka caadiga ah fi baab alcraab uusan ahayn oo muthane yahay ama jamc yahay, maxaad samayn? Asna yubnaa waa lagu binaynaya calaama yurfacu bihi fi xaalati icraab. Icraabta markii la joogay wixii lagu godi jiray unbaa haddana lagu binaynaya. Muthane maxaa lagu godi jiray fi xaalati alcraabi? Alif soo maha. Haddana yaa Zaydani unbaad leedahay. Icraab marka yaa xarfu nida, Zaydani munaada mufradun Oo mufradnimada maxay tahay? Fii baabi lmunaada markaan joogno, zaydaan mufrad wey. Muxuu tahay? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bihi, kulli mufrad bay ahayn, soo ma? Munaada mufrad mabniyun cala alalifi. Ya zaydaani, zaydaani munaada, soo ma? Mabniyun cala alalifi, alif baa lagu binaynayaa. Ya ha, sidaa weya, mabni wey fi maxalli nasbin, alif baa lagu binaynayaa, laakiin la dhihi maayo zaydani munaada muthana kada, xagga la aadi maayo. Muthana fi baab alciraab lama aadayo, waa mufrad. Yaa zaydunana, yaa xarf nida, zayduna munaada mufradun baad leedahay, meesha mufrad buu ku yahay, mabniyu cala alwaawi fi maxalli nasbin, fi maxalli nasbin baad leedahay wey. Marka baabkan markaan joogno baabulaada waka aan soo dhaafnaa umayna kitaabka baabulaa iyo baabulmunaada, labadaasi mufrad maxaa la yidhahda? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, bas wix aan ka ahayn muthana, jamca, mufrad, kul mufrad baa khalaas waan la binayn hayaa, mufradkii waa la binayn hayaa. Taquulu waxaad leedahay buu ku yidhi sheekha, yaa Sacdu dhafile, yaa Sacdu, Sacdu, ayaa Saciidu, Saciido, waka yaa Sacdu dheh. Yaa Sacdu, yaa Zaydu bay lamid tahay. Yaa xarfu nida, Sacdu munaada mufradun mabniyun cala dami fi maxalli nasb, Sacdu waka waduma aakhiruhu lagu lahaa wey, falaa tunawinhu lagu lahaa wey, tanwiin ha u dhaweyne. Ayaa Saciid, tii hore yaa bay soo tan day waa lagu bedelay, ayaa baa lagu ayaa Saciidu, Saciido ayadana waa lamid. Wamithluhu waka waxaa lamid ah yaa ayuhaa hooy alcamiidu wey, asayid ra'iis, qofka sayidka ah, ra'iiska ah yaa la yidhaahdaa camiid. Yaa ayuhaa hooy alcamiidu ee ra'iiska ahow dhe, ra'iiska oo madaxa ahow. Marka yaa ayuha saciidu maxay tahay? Ayaduna haddii maaragtay ayu haddii loo yeerahayo, lafdiga ayu haddii loo yeerahayo, waka laazim ha baa la raaciya. Ayu keligeed, yaa ayu keligeed lama yidhaahdo, yaa ayuhaa, ayu haa ayaa la raacinaya, ayaa la raacinayaa. Markaasaa ayud haddana waxaa lagu sifaynayaa isim kale oo marfuuca, marfuuca lagu sii sifaynayaa. Waa ka tawaabic lmunaada ayaa la yidhahdaa, tawaabic lmunaada la yidhahdaa. Yaa ayu, ayu mabniyu cala dami bay ahayd, fii maxalli nasbin ayay ahayd, sida yaa Zayd oo kale unbay iska ahayd. Alrajuluna nactun liayin weeyaan. Waka wanactu ayin calaa lafdihi, qaacidada qaacida lmunaada waka la yidhaahdo, walafdu ayin waxaa weye calaa lafdihi baa lagu raacinaya. Waad maqli doontaa insha Allah. Ayu hadda lafdiga sooma gudna, nactigeedana waka al ayuha alcamiidu waa la gudaya. Yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiyu, maxalka lagama raacinayo, ilan ayu maxalkeeda muxuu yahay? Mansuub, soo ma? Yaa ayuha annabiya lama dhihi karo, ayuha rasuula lama dhihi karo. Wa nactu ayin calaa lafdihi, qaacida guud oo la yaqaano weeyaan. Qaacidatu maa ufrida, qaacida la yidhaahdo qaacidatu maa ufrida ayuu leeyahay munaadaha, tawaabicdiisa weliba munaadaha mogtahay taabic buu qaadan karaa baan mogtahay, taabiciisu waa ka qaacida dhan waa ka ayuu leeyahay oo gaar loo qoro oo waa ka xerta in badan oo kamid ah ku mashquuli jirtay. Hadda wax toos u dhiga waxaa noogu sokaysa kitaabka la yidhahdo Qatru Nada Waballi Sada, qatriga ugu horey kitaab si fiican u dhigahayo qaacidada ayada. Mutamimka iyo uma banbaxaan qaacidada ayada. Haka Ibn Maalik isaguna si fiican buu taabanaya, yaro taabanaya. Waad ogaatay, laakiin sida qatriga maaragtay uma kala dhigdhigahayo. Waan ogaanay Kasoo wamithluhu markii ayuha intaas ooga jeedaa. Ayu haddii loo naadiyo haabaa la raacinaya, nactigana lafdigaa laga raacinaya. Saas dhabu kule yaa hooy ayuha ayuha kan kanow ee alcamiidu sayidka oo ra'iiska ahow bay macna. Waad ogaatay. Watansibu lmudaafa fi nidaa'i kaqowlihim ya saaxiba aridaa'i. Watansibu waad nasbinaysaa buu kursheekh almudaafa, mudaafkii baad nasbinaysaa fi nidaa'i yeerida fiigeeda. Mudaafka markaad u yeerayso waad nasbinaysaa. Yaa rasuul Allahi baad leedahay, rasuula mudaaf, Allahi mudaaf ilayso, yaa rasuul Allahi baad leedahay. Yaa rasuulullahi waa khalad. Waka nin naxwada xoogaa fahmayba agtiisa nin odaya markuu kaca, odayaasha mogtahay markay kacaan waxay iska dhahaan mogtahay, waxbay ku hadlaane culayska iyo mogtahay waa cuslaadeen. Yaa rasuulullahi buu yidhi odaygi, yaa rasuulullahi buu yidhi. Kii marka icraabta fahmay wuxuu yidhi, war ninka waaba nin weyne af xumaa buu yidhi, ninku waaba nin weyne af xumaa buu yidhi. Waga marka yaa rasuulallaahi buu rabay isaga. Odaygan muxuu yidhi? Yaa rasuulullaahi buu godkaas u diidan yahay isaga. Marka dee wuxuu si fiican u fahmay watansibu lmudaafa fi nidaa'i, taasuu fahamsan yahay bas. Waka marka khalad hadda oo weyn oo qof waayeel ah ama nin muslima loogu gafo kama aha khaladka noocaas, waa khalad xagga luqawiga, macnana bedeli maayo. Yaa rasuulullah, yaa rasuulallah, yaa rasuulillahi, waxaa tiraa isku macno. Rasuulka Ilaahay un macnaha saaban buu noqonayaa, macna isbedelahay ma jiro. Haddii macnaha uu isbedelayo, haa, qofka waad halaysa waa la dhihi karaa waka, laakiin in laga xishoodo fiican. Adiga naxwo haddaad barato, xeeraabta adig kaa dhacdhacdo, qofkii kaa weyn iyo qofkii kaa cilmi badan iyo inaad ka xishootaa la rabaa. Waa waxyaabaha dadka ay ku simbirraxdaan waxaasoo kalea kamid ah, waa in iska ilaaliyo. Culimadu way ka digi jireen in qof adiga kaa weyn naxwo daraaddeed, icraab daraaddeed aad ugu dhacdo. Ama sheekh waxaad arkaysaa matalan minhaaj irshaad akrinaya, naxwana aan garanayn. Adigana waxaad u baahan tahay minhaaj irshaad baa u baahan tahay, sheekhiina naxwo ma yaqaana. Waxaa laga yaabaa in shaqalka kol mataqaanaa qarjaf qarjaf uu ka siinayaa laga yaabaa.
Annagaaba kitaab isla akhrisan jirnay mid saas.
Seed yeeli marka haddaad iska daysana ma helaysid nin sidaan minhaajka u yaqaana ma helaysid. Seed yeeli marka asagaaba shaqalka gar, nima shaqalka garanayn miyaa macno garanaya? Nima shaqalka garanayn miyaa maxaa ag fadhiisanaya? Waa isaga tagtay. Cilmi la'aan inaad ka qaadaa suuragala. Ha ka tegin, ka akhrisa minhaajka, icraabtaadana gaara ku ahaato.
Sheekh Mawliid buu bushin jiray.
Haa, wagaadhe ha ku ahaato icraabtaada gaar adiga marka.
Sarfiile waa garanaysaa malinaya.
Ya.
Heel sarfiile kii ay dhihi jireen xerta kaas waa.
Wagaadhe marka waxaa weeye edeb darre ay kugu xambaareen naxwada qof kasta ka faa'iidayso. Hadda Baar Dheere meesha la yidhaahdo cilmi aad loogu doonan jiray. Sheekha 50 sano kitaabo ka akrin jiray, naxwo ma aqoonin. Cabdiraxmaan Erdi ninka la jiray naxwo ma aqoon. Ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya, ilaa meel kasta waa looga imaan jiray. Soomaaliya oo dhan intaasoo kun oo xera kitaabo akrin jiray, naxwona ajrubi hataa weligii looma akrin. 50 sano ayuuna muxuu ahaaye waxaa la yidhi minhaaj irshaad banu akrinaya. Waad ogaatay, saasaa la rabaa marka, sidaasaa la rabaa weeye. War odayga hadal xuma ha dhihin. Watansibu lmudaafa, mudaafka waad nasbinaysaa fi nidaa'i weeye, nidaha yeerida fiigeeda. Qof markaad u yeerayso mudaafna uu yahay waad nasbinaysaa. Wadalika mithaalika qowlihim, qowlkoodii weeye, yaa saaxiba aridaa'i, warhoo yaa saaxiba aridaa'i, garbasaarka saaxibkiisiiyo baad leedahay. Matalan garbasaar quruxsan buu wataa, go' quruxsan, garbasaarka quruxda badan ninkuu saaxiibka ahow baad leedahay. Marka saaxiba muxuu yahay? Munaadihi weeye. Saaxiba mudaaf, aridaai mudaaf ilay sooma? Saaxibka kordhig marka, yaa saaxiba, yaa saaxibu ridaai hadhihi, yaa saaxiba ridaai kordhig, yaa rasuul Allahi dheh.
Cabdiraxmaan baad u yeelaysaa. Cabda iyo Araxmaan soo mudaaf ma? Cabda mudaaf, Araxmaan mudaaf ileyh. Yaa Cabdaraxmaan. Cabdullaahina cabda mudaaf, Allah mudaaf ileyh sooma? Yaa Cabdallaahi baad leedahay, yaa Cabdalcaziiz, yaa Cabdiraxmaan, yaa Cabdasalaam, yaa Cabd saasaad leedahay. Ism mar hadduu mudaaf yaa kordhigaysa way. Marka inta la kordhigahayo saddex bay ahaayeen, laba uu noo sheegay. Wansib wanawin id tunaadi nakira. Markuu lahaa nakirada hayru maqsuudada waa la kordhigay, mudaafkana waa la kordhigay. Maxaa kuu laaban? Mushabahun bilmudaafi. Waka waxaad leedahay marka yaa daalican jabalan, soo may? Yaa daalican jabalan, yaa daalican jabalan, taas waa ka tegey, mudaafkan buu iska raaciyey wey. Yaa daalican waa mansuub ley. Yaa daalican iyo jabalan la israaciyey yaa mushabahun bilmudaaf la yidhahdaa. Yaa latiifan bikhalqihi, yaa latiifan bikhalqihi. Waka yaa raxiiman bilmu'miniin, raxiiman bilmu'miniin la socotay mogtahay. Marka mushabahun bilmudaafi waa isimka waxaa la socda shay-un oo min tamaami macnaahu, shay macnihiisa taamiyada la socda. Marfuuc buu iska ahaan karaa, mansuub buu iska ahaan karaa, waxa la socda majruurna way ahaan karaan. Yaka waka yaa xasanan wajhuhu haddaad tiraa ka war, yaa xasanan maxaa daba socda? Wajhu oo godan oo faacilkii xasanan ah. Yaa daalican jabalanna mansuub oo macnihiisa taam yeelaya la socda, daalicanta mafcuulkeeda ah. Yaa raxiiman bikhalqihina jaarulmajruur baa la socda, soo ma? Marka shaygan oo mushabahun bilmudaafi la yidhaahdo waa mansuub, marna marfuuc baa daba socod, marna mansuub, marna majruur, saddexda way daba socon karaan. Ka soco, waanu ka soconaynaa in shaa Allahu tacaala. Wajaa-izun cinda dawi lafhaami qowluka yaa qulaamu yaa qulaam. Wajaa-izun waxaa bannaan cinda dawi lafhaami, fahm yaala waxaa weeyaan, waxaa weeye kuwa saaxiibka, qowluka ayaa ku bannaan agtooda yaa qulaami aad tiri wey iyo wayaa qulaami aad tiri wey. Hadda meeshan wuxuu ka bilaabayaa almunaada almudaaf ilaa yaai lmutakalimi iyo waluqaati asit. Mudaaf oo munaada ah oo haddana yaa lmutakalim loo idaafeeyey, luqooyin lix ayuu leeyahy, luqooyin lix ayuu leeyahay. Maalan ba yaa qowmi dheh ama yaa qulaami dheh, isku mid soo ma? Lix luqaa ku bannaan oo kala xoog badan oo kala daciifsan ayaa ku bannaan. Marka hadda qaar kamida kuu sheegi doonaaye, fiiri: yaa qulaami, yaa qulaami, yaa mutakalim soo ma? Waad dhihi kartaa yaa qulaami, waad dhihi kartaa ya-dee waad goyn kartaa laba, soo ma? Waka yaa qulaamiya waad dhihi kartaa. Yaa cibaadiya aladiina asraf calaa anfusihim, ilahi soo mana? Yaa cibaadiya waad dhihi kartaa, yaa qulaamiya waad dhihi kartaa wey. Ya-dan alif waa u bedeli kartaa. Horta intaad ya-da goyso kordhig keli, yaa qulaama waad dhihi kartaa. Ya-da alif u bedel, yaa qulaama waad dhihi kartaa, yaa qulaama. Soo markiis luqooyinkaasaa ku banaan. Yaa qulaami yaa asal u ah, yaa qula waxaan u badan inta la isticmaalo yaa qulaami, yaa qowmi, yaa cibaadi, saasaa u badan. In ya-diiba la iska tuuro, taasa akthara, taasaa ugu fasaaxad badan. Maxaa ku xigta? Yaa qulaami baa ku xigta oo ya-dii la sugo. Waxaa ku xigta yaa qulaamiya, ya-da waa la fatxiyo. Waka yaa qulaamiya. Waxaa ku xigta yaa qulaama, yaa qulaamaa, saasuu ku leeyahay. Ka soco marka, saas asaa kuu sheegi doona kulli, isagaa kuu sheegi doono weeye. Ka soco. Wajaa-izun waxaa bannaan cinda dawi lafhaami, fahm yaala kuwa u saaxiibka agtooda waxaa ku bannaan qowluka, qowlkaaga ku bannaan. Oo maxaa tiri?
Yaa ghulaamu, yaa ghulaami baan rabaa, yaa ghulaami, yaa ghulaami waa bannaan bixadfi lyaai ayaa bannaan weeye. Kasradii ugu badee markaa ya-da ka horreysayna waa la baaqi yeelay. Yaa ghulaami wayaa ghulaam cadaf weeye, bilaa cadaf. Wayaa ghulaami ayaa bannaan, isku cadaf waka oo ya-dii la sugoo la reebo. Wajawazuu waxay kaloo baneeyeen fatxata haadihi lyaa, ya-dan tana in la kordhigana way baneeyeen, ya-da kordhig. Wajawazuu way baneeyeen fatxata haadi lyaai, ya-da tana kordhigeeday baneeyeen. Sadaad yaa ghulaamiya soma imisaad haysta? Saddex soma ya yaa ghulaami, yaa ghulaami, yaa ghulaamiya, saddexaad haysataa. Waka walwaqfa, walwaqfana way baneeyeen in lagu istaago bacda fatxihaa, ya-da markii la fatxiyo kadib bilhaa'i, ha loogu istaagana way baneeyeen. Saadad marka yaa ghulaamiya soma yaa ghulaamiya ayadoo la fatxiyo kadib ku istaag bal ha usagtina keen yaa ghulaamiya. Walwaqfana way baneeyeen, wajawazuu alwaqfa, waqfina way baneeyeen bacda fatxihaa, kordhigeeda kadib way bilhaa'i loogu istaago yaa ghulaamiya. Ha imisa qabtaa? Afar soma, afar bad qabtaa wey. Walhaau fi lwaqfi calaa ghulaamiya kalhaa'i fi lwaqfi calaa suldaaniya. Tan qeyb kale ma aha, laakiin istaagidda hada loogu istaagahaya inay qur-aankana ka dhacday, qur-aanka laftiisa waa ka unbuu kuu sheegaya. Qur-aanka sooma aha suldaaniya, soo kuma jira suldaaniya, ya tii bay lamid tahay kule hala yaabay. Walhaau haadii fi lwaqfi ahaatay, joogsiga fiigiisa ahaatay, calaa ghulaamiya, ghulaamiya addoonkayga oo kale ama wiilkayga waa la yidhahdaa loogu istaagay. Ghulaamiya aad tiri kalhaa'i haadii unbay lamid tahay, haadaasoo fi lwaqfi joogsiga dhexdiisa ahaatay calaa suldaaniya, suldaaniya korkeeda lagu istaagay. Halaka canii suldaaniya sooma, halaka canii suldaaniya, suldaaniya taan bay lamid tahay, ghulaamiya suldaaniya unbay lamid tahay. Maa aqnaa canii maaliya, ogowda maali unbay ahayd, suldaani unbay ahayd. Meesha niddo ma yaallo, laakiin maali iyo suldaani ayadoo ah unbaa lagu istaagay, maaliya suldaaniya. Wa qaala qowmun, qowmna waxay yidhaahdeen fiihi dheh mudaafkan yaa mutakalimka loo idaafeeyey fiigii, yaa ghulaama ayay yidhaahdeen buu ku leeyahay. Yaa ghulaama ayay yidhaahdeen, ghulaama ayay yidhaahdeen, ha yaa ghulaama bay yidhaahdeen. U fiirsa marka kamaa talow siday u akriyeen qur-aankii, yaa xasrataa waka calaama calaamaa faradnaa sooma faradnaaday wadee shicirkaa u diidan, shicirkii baa u diidan. Marka yaa xasrataa siday u akriyeen, yaa xasrataa calaama siday u akriyeen weeyaan. Gaalada qiyaamaha markay tageen waxay ku shallaynayaan yaa xasrataa shallaytadanadee calaa maa faradnaa wixii aan ku xadgudubnay fii janbi illaahi, ilahay xaqiisa, dhanka ilaahay wixii aan ku xadgudubnay ayaan ka shallaynaynaa bay leeyihin. Calaa maa faradnaa, calaa maa faradtu miya, yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illahi miya, waka calaa maa faradtu waxaan ku xadgudbay wey. Calaa maa faradtu fii waka haddaba saas weeye. Marka sida haddaba yaa xasrataa loo akriyey oon baa waxay yidhahdeen yaa ghulaama bay yidhaahdeen. Marka asalka yaa ghulaami unbay ahayd, yaa ghulaami. Marka miimkii baa alif loo bedelahaya, kasradiina fatxa loo bedelahaya, yaa ghulaama, yaa ghulaama wey. Waad ogaatayda, masha Allah, waad ogaataan filayaa. Marka meeqa haddaan soo shan sooma ya tan lixaad waxaa weeye waa dama shan soo marka sooma. Tan lixaad waxaa weeye yaa qawmu, Yaa qowmu, sida qiraa'ada qul rabbuxkum bilxaqi, qul rabbuxkum qira'a jirta wey. Rabbu bes uxkum. Yaa Rabbii asalka maxayd? Yaa Rabbii sooma yaada tuur ba'diina yaa rabbu maxaa lagu shabahayaa? Munaadihii mufradka ahaa oo caadiga ahaa kan mogtahay mufrad maaha, mudaaf buu ahaaye, kii baa lagu shabahaya. Tabiihan bilmufradi, yaa Zaydu baa lagu shabahaya. Yaa rabbu way bannaan tahay, yaa qowmu way bannaan tahay, laakiin luqa yar wey, macnaha luqa qaliila ahoo yar weeyaan. Lixda baan soo sheegnay malayna ya lixda baan soo sheegnay wey. Kitaabka horta shan buu sheegay kitaabka, tan lixaadna taa way godka wey midda weeye. Labadan beyt waxadfu yaa yajuuzu fi nnidaa'i ka qowlihim rabbi istajib ducaa'i wain taqul ya haadihi aw ya hadaa faxadfu ya mumtanicun ya haada. Wuxuu ku yidhi sheekha radia allahu canhu waardaahu, wuxuu ku yidhi meeshan waxaa laga hadlayaa meelaha xarfu nidaha in la xadfo ay bannaan tahay iyo meelaha in la xadfo aysan bannaanayn ayuu ka hadlahayaa. Marka asaga keliya wuxuu yidhi hadda waka xarfu nida in la gooyo way bannaan tahay, intaasoo meelood kuma dhihin. In la gooyo xarfu nidihii way bannaan tahay. Rabbi istajib ducaay baad iska leedahay. Rabbi aaway munaad xarfu nidihi aaw maxay ahayd? Rabbi yaa rabbi soo maha, yaadii baa la gooy. Yuusufu ayuha sidiiqu, Yuusufu baa lagu yidhi. Asalkii muxuu ahaa? Yaa Yuusufu, yaadii baa la tuuray, Yuusuf ya sidiiq. Waka marka in sidaa loo gooyo xarfu nida waa iska bannaan tahay, luqada carabiga fasiixa wey. Waxaa jirta marka meelo aan la goyn karin oo xarfu nidaha in la gooyaayo aysan bannaanayn, taasuu marka mithaaliyey. Taasna waa mithaaliyey baan rabaa, taasna waa mithaaliyey, waa mithaaliyey. Marka weliba waxadfu xarfu nidaai kuma dhihin, wuxuu ku yidhi waxadfu yaa, ilan yaa umulbaab bay ahayd soo maha, sideeddaas umulbaabkeeda yaa bay ahayd, xadafkana yaa buu khaas ku yahay, kuwa kale lama goynayo. Haddaad aragto munaada xarfu nidihii laga gooyo, xarafka maqan yaa wey. Maxaa ayada ku khasisay? Ayadaa umulbaab ah. Waka aha likulli baabin lahu umun wa umu hada albaabi yaa wey, falaa budda liumin min ikhtisaasin wa min khasaa'isiha waxaa ka mid ah xadfuhaa in la gooyaa bannaan wey. Waka xadfuhaa baa ka bannaan weeye. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah Allah inay ayada keligeed khaas ku tahay. Waka waxaa ayada khasaa'isteeda ka mid ah in ayada inta la gooyo miim allahumma oo kale laga cawal qaadan karaa ka mid ah. Khasaa'isteeda way badan tahay wey. Waa kadhe ka soo wuxuu ku yidhi sheekha fiiri haddaba waxa uu ku leeyahay fiiri waxadfu yaa, yaa oo la xadfo yajuusu waa uu bannaan yahay fi nidaai, niduu ku banaan, naaduu ku bannaan yahay, munaada ayuu ku bannaan yahay. Waxadfu yaa, yaa xadafkeeda yajuusu wuu bannaan yahay, huwa xadafkaasi fi nidaai yeeridda nidaha ayuu ku bannaan yahay. Wadalika mithaalika qowlihim qowl alcarabi wey. Maxay dhaheen? Rabbi yaa rabbi istajib, istajib allow ajib ducaa'ii, ducadayda ilaahow ajiib wey. Haddaba rabbi, rabbi keliya wey, maxaa ka maqan? Yaa rabbi samay, yaadi baa la goy rabbi. Waka saaxibii ba iska saaxib, saaxib yaa saaxi samay saaxi, ha tarkiibna waa ku jira saaxibii iyo wixii ba'da iyada waa la turay, saaxi yaadina waa la turay, saaxi bes. Qur-aanka rabbi waa ku badan yahay, qur-aanka rabbi keligii rab waa ku badan yahay wey. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa buu Ilaahay leeyahay. Rabbanaa maxay tahay? Saasuu ku leeyahay. Maxaa ka maqan? Yaa rabbanaa baa ka maqan, yaadi baa ka maqan. Fiiri, sanafruqu lakum ayuha thaqalaani buu ayuha, yaa ayuha thaqalaani wey, yaadi baa la gooyey, ayuhaadi baa munaadihun baa yaali.
Munaadihi unbaa yaala, soo arki maysid. Munaad Yuusufu acrid, Yuusufu unbaa taala, yaa Yuusufu. Ha waxadfu yaa, yaa oo la xadfo, yajuuzu huwa xadafkaasi wuu bannaan yahay fi nidaa'i, nidaha ayuu ku bannaan yahay, ka qowlihim weeye: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, astajib ajib, istajib wey, istajib ducaa'i, ducada ajib. Taasi waxaa weeye meelaha xadafka uu ku bannaan yahay weeye dheh, meelaha uu ku bannaan yahay weeye. Wain taqul, haddaad tiraahdo, yaa haadihi, taney, gabar wey, yaa haadihi midaaney haddaad tiraahdo, ow yaa daa ama kanow haddaad tiraahdo. Wain taqul, haddaad tiraahdo, yaa haadihi waka taney wey, taney, ow yaa daa kanow haddaad tiraahdo, faxadfu yaa, yaa in la gooyo, mumtanicun, mumtanic weeye. Yaa haadaa kanow adoo kugu soo laabay waka intaa mumtanic weeye. Yaa haadaa kanow in la gooyo ma banaan oo gula isgeelaan nin yahow. Yaa haadihi iyo yaa haadaa in la gooyo ma banaana. Yaa haadaa kanow adoo kula hadlaya markaa, kanow waa ka adiga ah, labadaa in la gooyo ma banaano. Xarfunidaha in la gooyo ma banaano dheh. Xarfunidaha weliba yaada ah, yaada in la gooyo ila xarafka awal lama goyn jirin, waxaa la goynaya yaa unbay ahayd, soo ma? Yaa in la gooyo ma banaan, waad ogaatay. Maxaa yeelay ismu ishaara yuu hadda tilmaamay, soo ma? Yaa haadihi maxay tahay? Ismu ishaara oo dhadiga wey. Yaa haadan ismu ishaare oo laba wey, soo ma? Waa ka ilaa sideed meelood oo yaada in la gooyo aan banaanayn meel kamida wey, hal meeloo kamida wey. Toddoba kalena ku dar, sideed meelood in xarfu nidaha yaada la gooyo ma banaan. Sheekh khayr la siiye hal buu ka sheegay. Marka waxaa weye macnaha munaadaha loo yeerayo hadduu ismu ishaaro noqdo, hadduu ismu ishaaro noqdo, wakaa yaada lagama goyn karo. Macnaha saas wey, lagama goyn karo weeye. Wain taqul, haddaad tiraha, fiiri haddaba, ayuha Ibnu Hishaam khayr alasiya kitaabkiisa Tawdiix la yidhahdo ayaa sideedaba ku sheegay buu yiri sheekha weeye. Ibnu Hishaam waa ninka qatriga iskale, saaxib alqatri iyo shuduurka iyo muqri labiibka iyo ninka iskale Ibnu Hishaam waa ka almisriya, ninkaasoo naaxiga ahaa, ninkaasaa sideed ku sheegay wey. Wain taqul, haddaad tira, ayuha saa'ilu, yaa haadihi, yaa haadihi taney almar'atu, waka haddaba ee haweenayda ahay, ifcalii waxaa samee, ow yaa haada kan ow arrajulu ninka ow aqbil isoo qaabil haddaad tiraa, faxadfu yaa, yaa in laga gooyo weeye mithaalkani mumtanicun. Yaa haada saa'iluha kanow is-su-aalahayo, saa weye macnaha. Kaasi waxaa weeye suurgalma sideed weeyaan, sideed weeye. Mawdaca koowaad waa kaas. Kan labaad muxuu yahay? Maxay haddaan ka taaban fiiri. Walmawdicu athaani waad qabtaan kulligeen kitaabka, fiiri. Ismullahi, ilaahay magaciisa wey. Idaa lam talxaqhu lmiimu, isimka ilahay haddaan miim la raacinin, muxuu yahay? Yaa Allah baa tiri, gadaal haddii allaahumma ma dhihin, miimka ma raacin, yaa Allahu baa tiri, yaad inaad goyso kuma banaano. Aad tira marka Allah sidii Yuusuf oo kale oga jeedaaye munaadihi weeye oo xarfunidihii baan gooy inaad tiraaha kuma banaanaa lagu leeyahay, kuma banaano. Yaa Allah yaada lama goyn karo. Ka gudub. Kan saddexaad waxaa weeye annakiratu way maqsuudatan kaanat ka yaa rajulu limucayanin aw gayra maqsuudatin. Nakiradii maqsuudo ahaataya ama gayr maqsuudo ahaataya baan soo marray, soo maha? Yaa rajulu ama yaa rajulan, soo mahay? Lama goyn karo, lama goyn karo. Maxaa la iltibaas iyo shaki baa imaan doona meesha, cillad kala imaanaysa. Haddii yaada laga tuuro, waxaan maxaa nasbiyey? Yaa rajulan baa tiri, maxaa nasbiyey? Yaa rajulu baa tiri, maxaa goday? Inay munaado tahay maxaa caddaynaya? Lama kala garanayo, iltibaas yaa laga cararhayaa wey. Kan afraad waxaa weeye nidaau nudba, qofka dhintay oo kaleeto oo almutafajicu minhu, asaga loo xanuunsanayay oo asaga loo calacalahayay, waka aha qofkaas oo kale waa somayn xarafkiisa waa somayn, lama goyn karo waadaas.
Waadaasi oo kale lama goyn karo weeye. Xataa yaa aday lafteeda waa loo isticmaali karaa, mogta qaybtan oo maaragtay nudbada lafteeda yaa waa loo isticmaali karaa, waa loo isticmaali karaa, lama goyn kara weeyo, lama goyn kara. Waa Zayda haddaad tira waada gool, maya, ma jirto weeye. Meeshanaad waxaa weeye munaadaha baciidka ah, saas ku leeyahay, munaadaha baciidka ah, meel fog ah, yaa lagama goyn karo. Maxaa yeelay sood buu u baahanaya dheer, cod dheer oo qayla ayuu kaaga baahanaya. Ninkii waa fog yahay, wuxuu kaa jooga halkaas oo kale. Yaa fulaan haddaad tiraahdo wuu garanayaa in, laakiin haddii yaada laga gooyo cod dheer buu kaaga baahanayaa. Saasaa lagu leeyahay. Kan lixaad waxaa weeye haddaad u yeerayso damiir, yaa iyaaka qad kafaytuka baa tiri, yaa iyaaka, war hooy adigan ku kaafiye. Waxaad u yeeri iyaaka damiir awey, iyaasoo damiir ma ahayn, waka yaa ma tuuri kartid, ma tuuri kartid weeye. Kan toddobaad waxaa weeye almunaada almutacajabu minhu, munaadaha lala yaabahayo mutacajabu minhuga lama goyn karo. Yaa cajaban lizayd, wallaahi waxaa weeyaan la yaabaa ku sugnaaday Zaydo baa tiri weeyaan. Hadalka nebiga lamid ah, waa cajaban laka ya bna Alkhadaab buri nebiga, waa cajaban laka ya bna Alkhadaab. Haweenku aad u canaan jiray, nin geeseed libax baa moogta ninka. Waa cajaban laka ya bna Alkhadaab buu yiri, layaab baa ku sugnaaday weeye Ibn Khadaabo. Waa cajaban, marka waa cajaban sooma, waadan lama goyn karo, waadan lama goyn karo wey, ilaa xarfundihi weeye, lama goyn karo wey. Mutacajabu minhu, ilaan wax lala yaabahayo weeye. Toddobaadaas. Kan sideedaad alistiqaatatu, gargaar wey. Qof baad gargaar ka dalbaysaa, sidii Sayid Cumar, yaa lallahi lilmuslimiina, yaa lallahi, Ilaahay baan gargaar weydiinayaa buri, lilmuslimiina inuu u gargaaro markii la duray wey. Sayid Cumar uu dhiman doono, waka ninkii uu duray Ilaahay, Sayid Cumar wax kale uma calacalin, ilmihiisi iyo ciddiisi iyo naftiisa uma calacalin. Wuxuu yihi yaa lallahi lilmuslimiina, Ilaahay oo muslimiinta gargaarkoodaan ku weydiinaya, taasaan ku weydiinaya. Asna wuu shahiiday. Waa marka yaa lallahi, yaada lama tuuri karo, lama xadfi karaan rabaa. Waad ogaaday sideedaasi, khayr Allah say sheekhan uu ku dhigay kitaabka kugu dhigay weeye. Ha, sideedaas xarfunidi lagama goyn karo, lagama goyn karo. Laakiin intii horena waxadfu yaa yajuuzu fi nidaa'i ka qowlihim rabbi istajib ducaa'i, taas masale guud bay ahaydoo sideedan wixii aan ka ahayn way ku bannaan tahay. Waa la fahmaan umaynaya sideedan, laakiin xarfunida in la gooyo ma banaan. Baabu tarkhiimi, wallahu aclam.